Kadib markii 3 maalmood ka hor telefishanka Horn Cable uu baahiyey warbixin ku saabsan duruufaha uu ku sugan yahay cisbitaalka degmada xuduudda ku taalla ee Wajaale oo hoosu dhac uu ku yimi nadaafadiisa, islamarkaasina ururka haweenka iyo mas-uuliyiinta cisbitaalkaasi ay muujiyeen baahida cisbitaalku uu u baahan yahay iyo in loo baahan yahay waxqabad deg dega, ayaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan waxay booqdeen maanta xarunta cisbitaalkaasi, waxaana ay la kulmeen mas-uuliyiinta gobolka Gabiley iyo degmada Wajaale, iyagoo sheegay halkaas inay ku arkeen hoosu dhac ku yimi howlaha cisbitaalkaasi oo muhiimad weyn ugu fadhiya dhanka caafimaadka degmadaasi. Waxaana wasiirka wasaaradda maaliyaddu ay sheegtay in mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ay isla afgarteen gebi ahaanba meesha in laga saaro hoosu dhacaasi, cisbitaalkuna howlihiisa uu dib u bilaabo.
Inuu cisbitaalka intaa la eega Ilaahay nasiibka u siiyey inuu maanta xidhnaadoonu qof jiifin, waxa weeyaan waa ayaan daro. Calaa ayi xaal, taa ka wada hadalnay, dhibaatadiina waanu isla garanay, waxyaabaha sababay waanu isla eegnay. Runtii meel fiican baanu dhignay in dhakhtarkii uu shaqeeyo, uu si wanaagsan u shaqeeyo, uu noqdo dhakhtar dee wixii loogu talagalay ee dhismaha intaa la eeg uu loogu talagalay inuu mid fuliyo uu noqdo. Meeshay doonto khaladku ha dhaco, khaladaad badan baa dhacay, laakiinse khaladaadkii haddii la garawsado oo wax laga qabto, waa taa ahmiyaddu. Reer Wajaale laftooda dee waa inay dhakhtarkan aad u eegaan oy daba socdaan oo eegaan oo waxa ka khaldan ay usoo sheegaan ummadda weeyaan. Isbitaalka Hargeysa xitaa dawooyin buu iisoo dhiibay markaan u sheegay xaaladda. TV-ga laga wada daawaday, dhibaatay noqotay. Iminka wixii ka dambeeya, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto biyo, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto dhulka carruurta ku ciyaartay garoomada, dee reer Wajaalo idinka mas-uuliyaddeeda saarantahay inaad wax ka qabataan, dabeedna dowladda dhexe usoo sheegtaan oo ayd la kaashataan wixii aad wax ka qaban weydaan. Laakiinse cidda u xigtee ugu dhow ee wax ka qaban kartaa waa inay idinka noqotaa runtii, waayo meel kasta wax waa laga qaban karaa. Shicibkaa ka xoog weyn cid kasta. Hadduu shicibku wax khalad arku yidhaa waxaasu ma shaqaynayo, dee ma
Maanta halkan waxaan u nimi, iyadoo ay shaqa maalmeedkeeda ka tahay, haddana inaannu eeganno dhibaato badan oo halkan, maxaa la yidhahdaa, dhakhtarkan laga soo sheegay, una baahan in wasaarad iyo dawlad iyo bulshada meesha deganba wax ka qabato. Dhakhtarku waa dhakhtar aad u weyn, lacag badanna ku baxday, looguna talagalay in bulshada Wajaale ka joogaan ay ka faa'iidaystaan.
Cusbitaalku waa meelaha ugu muhiimsan ummadda.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay meeyarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko, meeyarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Ciise iyo guddoomiyaha degmada Wajaale. Dhammaantoodna waxay iftiimiyeen hoosudhaca ku yimi cisbitaalku inuu yahay mid aan la aqbali karin.
Inuu cisbitaal intan leegoo kale hoosudhac intaa leegi ku yimaado waa arrin adag. Waxaan la hadlayaa anuu dadka reer Wajaale degan, hadday ganacsatada tahay, hadday maxay tahay, lacagta ugu badan meelaha laga helaa Wajaalaha ka mid a. Waxa weeyaan waa nasiib daray tahay inay gacan siin waayaan, inay caawin waayaan, inay wax ka qaban waayaan. Daari lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala, waana isbitaalkaasoo si fiican u shaqeeyana waynu arki doonaa, insha Allahu tacaala.
Waxaa halkan maanta inoogu yimi gurmad deeqna inoogu keenay wafdiga hogaaminaysa wasiirka wasaaradda maaliyadda. Gurmadkan ama deeqdan oo loogu talagalay cisbitaalka degmada Wajaale, oo runtii uu ku yimi waxqabadkiisii waxoogay hoosudhaca wixii jiray hoosudhaca keenay markii laysu yimi gobol ahaan, degmo ahaan, dadka inoo soo gurmaday ee wasiirku u horeeyo, agaasimaha guud, wixii jiray waa la xalilay. Runtii si wanaagsan baana loo xalilay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa biidnillaahi albaari inuu cisbitaalku u shaqeeyo sidiisii iyo si ka sii fiican. Dadweynaha reer Wajaale waxaan u sheegayaa, waad aragtaan qiimaha ay Wajaale ugu fadhido qaranka, sida loogu soo gurmanayo haddii meel wax yar laga soo sheego. Sidaa daraaddeed idinka beddelkeedana waxaa laydinka rabaa inaad ka abaalcelisaan.
Wasiirka maaliyadda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, gobol ahaan iyo gaar ahaan degmadu Wajaale waxtarka u leedahay, khaasatan baahiyaha asaasiga.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida damqashada leh ee wasiirka maaliyadda iyo maayarka Maroodijeex run ahaantii ay ugu soo gurmadeen iyo madaxda kaleba dhakhtarka degmada Togwajaale, taas oona arrinkaas meel isla dhignay, insha Allah bidnillaahi kariimna aan ku wada heshiinay inaan arrinkaas dib loo arag oo aanay dib u soo noqon doono, insha Allah bidnillaahi kariim.
Si kastaba ha noqotee, cisbitaalkani ayaa waxa uu si aada muhiim ugu yahay caafimaadka degmada Wajaale oo ku taalla xuduudda kala qaybisa.
Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo degmada Wajaale ay ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee dhaqaalaha Somaliland uu ku taagan yahay. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.